Share garee barnaamijka, waa late time, aad sii gudbiya. Falanqeyn baynu samaynaynaa, aan ku samaynayno magaraysa doorashada maanta ka dhacday gobolada waqooyi, lixdii xubnood ee kusoo baxay, lixdii xubnood baynu faallaynaynaa caawa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dhammaantiin waada wada salaamaya, salaantana waad ka qaaday. Sii wada gudbiya barnaamijka, hala gudbiyo oo isgaadhsiiya fadlan intiina soo jeeda, inta kalena gadaal bay ka daawan doonaan barnaamijka. Dad badan baan arkayo le magaranaysaye waxaa guuleystay mucaaradkii baa guuleystay. Wax mucaaradoo guuleystay ma jiraan. Ninkii Rooblana madluum buu noqday, madluum. Way maqlaysaan soo maha? Codkayga waa maqlaysaan? Suga, suga, bal sug aan geliyo si dadku ay si fiican igu maqlaan. Waa inaan geliyaa. Suga, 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 suga niyo. Ya xaqiiqdan ka sheegaya anigu, xaqiiqdan ka sheegay. Mucaarad iyo muxaafid waxaas u hadli maayo, laakiin runtaan ka hadlaya, ma garateen? Okay, stelku waa saxan yahay soo maha? Barnaamijka sii wada gudbiya. Waada wada salaamay dhammaantiin, waada wada salaamay intiina halkan ku jirta iyo intiina magaranaysa salaamaysa, dhammaantiin wada salaamay. Barnaamijka sii gudbiya. Xubnahaasaan falanqeyn doonaa. Si fiican bay maqlaysaa ma filaya? Okay, codku waa okay baa laleeyahay. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maanta waxaa la doortay toddoba, lix xubnood baa la doortay maanta. Lixdii xubnood haddaynu nahay nabadii nolol imise ayayn ku lahayn? Lixdii qofee la doortay waxa weeye, lixdii qofee la doortay maanta imise ayayn ku lahayn? Horta mid baan idiin sheegay, waxba ha ku daalina, waxba ha boodboodina. Bushaaro aad baan ku salaamaya, Bushaaro waan salaamaya, dhammaan waan salaamaya, xaqudirarka nabadii nolol dhan baan salaamaya. Horta waxba ha ku daalina, meeshan Farmaajaa soo noqonaya, walaa Xasan Sheekh oo ilaa maanta hebel waan hambalyeynaya, Saalax waan hambalyeynaya, magaranaysaay Cabdi Samatar waan hambalyeynaya. War waxaan ha ku daalina. Doorashada Somaliland 5 berri baa la dooranaya. Odaygii Qorana iyo inta berri la dooranayaana waa nabadii nolol dhammaantood. Shantaas horta nabadii nolol weyn. Shanta berri la dooranaya shantuba waa nabadii nolol. Maantana imsaa la doortay? Lix baa la doortay soo ma? Odayga magaranaysaay Cabdi Xaashi laleeyahy, Cabdi Xaashi ma sii fogaa. Cabdi Xaashi wuxuunbuu rabay kursigan in loo xalaaleeyuunbuu rabay odayga Cabdi Xaashi. Laakiin Cabdi Xaashi nin meel aad baan ku salaamaya. Cabdisaaq Orful sii wada sheegareey, aad baan salaamaya, halgamayaal baan. Waxa weeye ma garanaysaa odayga Cabdi Xaashi ma sii macaarad weyn sii ma aha. Isagu wuxuunbuu rabay ma garanaysaye in kursigiisa loo xidho. Waa kuwii Mahdi ay ka wada hadleen. Ninkii Mahdina Cabdi Xaashi way heshiiyeen. Cabdi Xaashi imika isagu Xasan Sheekhna ma rabo, Sheekh Shariifna ma rabo, nimanka aad bay isu yaqaanaan, ma rabo. Waxa weeye waa nabadii nolol. Cabdi Xaashi iyo Cabdi Samatarna, Cabdi Xaashi marka ay runta tagto waxa uu raacayaa, ma garanaysaye, Cabdi Xaashi wuxuu raacayaa nabadii nolol buu raacaya. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, Dubbe waxba TV ma xidhan. Dad baan maqlayay TV gu xidhay. War Dubbe Farmaajo waa saaxiib, saaxiib lilaahi weeyaan. Habeenkii ugu dambeeyey tiyaatarka waa kii ka hadlayay Dubbe lahaa madaxweynaha ma garanaysaye sharafta leh. Ilaa hadda madaxweynihiisa sharaf buu hayaa. Nimankanna waxa weeye sheekadii burcadii buu la ciyaaraya oo ma garanaysaa siyaasadda burcaa noocaasa inaan waxba in lagu dhex waashuu rabaa oo la dhaha talo Dubbe mucaarad baa maxaafid baa la kala garan waayo. Markaa siyaasadda noocaas ha wato. Maalinta codaynta ayaa nin walba af kala qaad ku noqonaysa. Horta maalinta codaynta ee la codaynayo ee de Afisyooni la galo, maalintaasaa niman badan oo xisaabsanaya, rag badan, niman badan oo rag badan xisaabsanaya le war hebel baa i codaynaya, aniga hebel baa i codaynaya. Horta maalintaasaa af kala qaad ku noqon doontaa oo laga dul guuri doonaa. Maalintaasa laga dul guuri doonaa. Nabadii nolol siyaasaddeeda waxa weeye inay mucaaradka lafteeda ku yidhaahdaan cod baan siinaynaa, ay waalaan. Maalinta ugu dambaysa ee cod cod tagtana nimankaas waxa weeye nin walba ciddii abaal ku leh, qof walba qofkii abaal ku leh ee meeshan keenay ee magaranaysaayey ay saaxiibada wada ahaayeen. Ilaa ninka Dubba la yidhaahdaa markii horeba magaranaysaayey Mucaarid muu aqooni, waxa weeye nabadii nool buu ahaa, soo ma? Dee siduu raacaya markaa maanta, siduu maanta u raacaya ninkii magaranaysaa shalayto uu karbaashaye saqda dhexe uu soo gelayay? Ma kula tahay adiga saas? Ma dhacayso, saas ma dhacayso. Marka waxa weeye waa lala dabaal joogteynayaa. Lixdaas maanta waxaan ku lahayn Cabdi Xaashi maca marka ku darsanno shan xubnood bayn ku lahayn. Cabdi Ismaaciil Samatarna waa miskiin, isagana wuxun baa loo ballan qaadi doonaa in aqalka sare magaranaysaayey ama la geeyo ama ku-xigeen laga siiyo, isagana gacanta ku hayna. Shanta kale beri soo baxayaana shantuba waxa weeye waa nabadii nolol. 11 halkaas oo kama haynin. Waxaa inoo harsan dee magaranaysaayey Raxanweyn baa inoo harsan. Horta madaxweynaha Farmaajo dad qabiilooyin badan baa wax siinaysa. Dir codka waxay Farmaajo siinaysaa, Raxanweyn codka waxay siinaysaa magaranaysaayey Farmaajo, Daaroodna waxay siinayaan codka Farmaajoy siinayaan. Bal Hawiye sideed nin baa sharaxanay ama sagaal nin baa sharaxanay, codka yaa siinaya markaa? Sideedda ninee Hawiye meesha ka sharaxan codka yaa siinaya? War waxaan waa waalida, waxaan waa waali. Xasan Sheekh baa ordaya, ina Cabdishakuur baa ordaya, Sheekh Shariif baa, nimankan yaa cod siinaya? 62 kursi bay ku leeyihin magaranaysa ayaa dooranayay. Dadkii kaloo dhan, Dir, Daarood, Hawiye, Raxan Weyn, wixii foorka la isku odhan jiro o dhan Farmaajay wataan. Danayna waxa weeye waa isagana waxba dee magaranaysaa han saxa ma laha, laakiin wuxuunbu rabaa Danay in la idhaahdo madaxweynuhu tartamay. Markaas Farmaajo jaaniskiisu marka probability lagu xisaabiyo wuxuu noqonayaa 70% haddaanu 80 ahayn. Waayo Daarood, Dir, Raxan Weyn, ninkan wax laga qaban karaa wallahi inay jirin, soo mad garan? Ninkan Farmaajo wax laga qaban karaa ma jirto. 62kan toddobadan macaa Hawiye wax ka helaya, waayo de way ogyihin Hawiye dee inaanay shan magaranaysa toddoba musharax oo iyaga ah oo ilaa hadda aanay isu tanaasulin. Toddoba musharax de cod ma siin karaan, xataa laba aanay soo saari karin. Laba de waa inuu mid tanaasulo oo dee midun soo hara si 62ka de haddii lagu shubay. Marka waxa weeye mid baan idiin sheegayaa, waxa weeye doorashadan waxaa si toosa ugu guuleysan doona Farmaajo, ama nacbow ama jeclow. Farmaajo waa madaxweynahaaga soo socda weyn, madaxweynahaaga maxay soo socda weyn. Markaa mooryaanta baraha bulshada waxaan u sheegayaa, Rooblana, ninkii Rooble maanta madluum baa, waa arkayseen. Rooble maanta qur-aan buu akhriyay, qur-aan. Rooblow, marka magaranaysaa lagaa badiyo, lagaa adkaado, waad mahadsantay horta inaad qur-aan akhrido, laakiin qur-aanka mar walba, mar walba, mar walba inaad magaranaysaayey qur-aanka dee akhrido weyn. Laakiin maalinta lagaa adkaado, maanta madluum buu ahaa, wuxuu islaa maanta dee 60ba waa helaysaan buu islaa, lixdiiba afar laga qaatay. Cabdi Xaashina waxa weye waa lagu xisaabtamaya, odaygaa lagu xisaabtamaya weyn, ma garatay? Oo waxaa laleeyahay adeer dee nin diraa tahay, codkaagu meel codkeenu meel buu maraya ba laleeyahay. Ya Farmaajo ayaynu dee isku siyaasadna, Farmaajo ayaynu magaranaysaa codka siinaynaa. Nimankan maba soo baxayaanba haddii la siiyo waa khasaare. Xasan Sheekh codkaad siisaa waa khasaare, soo mad garan? Marka haddii ballanqaad dowladdu ku samaynaysa iyo haddii barnaamijya laydin qabanayo iyo haddii deegaanadiina wax loo dhisayo, ninka wax idiin qaban karaa ee wax dee magaranaysaa ee heshiis macali la geli karaa ee siyaasadda halkaa deegaankayga wax iga qabo, halkaa wax iga dhis, halkaa magaranaysa arday scholarshipisi, ninka da waxaa qaban karaa waa Farmaajo. Xasan Sheekh halkuu jooga? Gidaar mar buu joogaay. War Xasan Sheekh cidna uma soo socdo, Sheekh Shariifna ka daran. Labadaa nin baa magaranaysaa meesha orordaya. Ina Cabdishakuur dee ina Maka horta, anuu ina Maka murashax uma yaqaano, waa murashax Facebook jooga, Facebook murashax ka hayso. Laakiin labada nin ee magaranaysaa dee laisleeyahay waxay kusoo waxbay dayra helayaan, ilaa 10 10 waxaasay helayaan ama 20 ama 15 bay helayaan. Waa Sheekh Shariif oo ninka ugu horeeyay weyn. Sheekh Shariifna waxa weeye dee Farmaajo horta siyaasadda ninba nin buu kusoo dhaweeyey. Farmaajo siyaasadda waxaa kusoo dhaweeyey Sheekh Shariif. Farmaajo waa aragteen, ilaa hadda Sheekh Shariif abaal buu hayaa, waa aragteen, maadaama dee ra-iisul wasaare ka dhigay oo soo saaray meeshan. Ninba nin buu meeshan keenay. Iminka Dubbe soo lagama hadlayo, Dubbe Farmaajoa dadka hor keenay oo shaqadan u dhiibay, dee wasiirka ka dhigay. Rooble kamuu dhigin. Rooble xagguu joogay? Rooble lehelow isagaabaa lasoo magacaabay oo dadka la hor keenay, soo mad garan? Marka waxa weeye ninka la magaranaysaayey Sheekh Shariif Axmed, Farmaajo janis buu siiyey, ra-isul wasaaru ka dhigay, meeshuu keenay.
Waa shaqeeyey dadkii oo dhan, magaranaysa, halkaasuu Farmaajo horta ka soo baxay. Farmaajo ilaa hadda wuu hayaa daabaalka, magaranaysaay, Sheekh Shariif. Farmaajo waa nin abaal gudo weya, dadka la soo shaqeeyey ama dadka wax u tarayna waa yaqaanaa. Dee nimanka markaa Farmaajo uu soo tababaree uu meeshan keensadayna 90%, 100% way aaminsan yihiin oo dee ninkaasay isku siyaasad yihiin, soo ma garan? Nimankan kale waxba uma tarin. Dubbana hadalkiisa, ma garanaysaay, hadalkiisa waxa weeye wuxuu ujeedaa ninka magaranaysaay wax taray, libaax nin galladay iyo nin iyo dee ninka libaaxa qofka galladay iyo qofka magaranaysa guhaadsiye la dagaalamay, labada waa kala garanaya. Ninkaas Farmaajo abaalkuudu ku leeyahay waa ina celisaan, waa ina celisaan, waa inaad magaranaysaayey aad dee meeshaas kursigaa saartaan, kursigaa inaad saartaan. Kursigaas waa iska bannaan yahay. Farmaajo wax la tartama lama hayo, ma garanaysaay. Qof maanta la isleeyahay Farmaajo xataa dhaamaya oo Farmaajo dee dhaamaya meesha laguma hayo, maadaamaana markaa jirinba qof Farmaajo la tartama oo Farmaajo dee waxaan oo dhan u dhaam magaranaysa ka fiican isagu. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo labadaas dee magaranaysa meesha tugtugle. Nimanka kale iyagu waaba Khayre, halkuu murashax ka noqonaya? Khayra cod yaa siinaya horta? Midda wuxuu soo qoraya Khayre. War Khayre adeer hawaalina, Khayre ra-iisul wasaare dambaan maca helay. Khayre khayraad marle, Khayre xataa ra-iisul wasaare dambe ma helayo. Ninkaa Farmaajo cid la tartamaysaa ma jirto meesha marka runta laga hadlayo. Xasan Sheekh baan la tartami karin, Sheekh Shariif oo magaranaysaye ayaan la tartami karin, labadaa ninna waa ka badanaya. In Cabdishakuur iyo Khayre iyo kuwaasna isku titleba maahaba, isku titleba maaha. Markaa moryaanta baraha bulshada waxaan u sheegayaa waa fashilanteen. Maalimihii hore waxaa ku qaraabsan jirteen Ikraan Tahliil. Sheekadii Ikraan Tahliilna waa dhammaatay, inkastoo Roble Lehelow iminka uu leeyahay meelaha kolba ku idhaahdo Ikraan Tahliil baan ka hadlaya. Sheekadii Ikraan Tahliil waa isku dhamaatay. Marka berri shantaa xubnood ee berri magaraysaa tartamaya, Qoranaa ku jira. Qorana waad garanaysaan, waa ninka suugaanyahanka Abwaan Qorane. Waxaa toos uu taageersan yahay, magaranaysaay, Farmaajo taageersan yahay. Shanta berri soo baxayaaba Farmaajoy taageersan yahay. Marka waxa weeye dee xubnahan magaranaysaay aqalka sare 11-kaba haddii macaal ay Farmaajo wax dee magaranaysaay aanay codka siinayn, horta 11-kan qofba meel bay wada marayaan. 11-kanba maca Cabdi Ismaaciil ku dar, codku waa inuu meel wada maraa. Laakiin haddii 10 qof meel maraan, qof keligii meel ma mari karo, soo ma garan? Marka horta waxaan idiin sheegaya, idinku bushaareynayaa, war Farmaajo banaankaasuu kursigiisu yaallaa. Farmaajo caawa qof ku haysta kursiga madaxtinimada, doorashadii un baan la qaban maahaane, ha isku daalin, ha isku daalin. Kursigan Farmaajo ayaa ku fadhiisanaya, walaa magarasa Xasan Gurguurtaan ku fadhiisanayn, walaa cid kale, soo ma garan? Marka waxa wanaagsan cidda aad is leedahay maanta dee ugu taageerada badan leh ee magaranaysa aqalkii sare haysata, baarlamaankii magaranaysa ee cod badan ka helaya, qofkaasaa dee la taageeraa. Laakiin Khayraan taageerayayo, ina Makaan taageeraya, Xasan Sheekh baan wataa, waxaas uma soconaya. Waxa kuu fiican inaad magaranaysahay qof aad aaminsantay inuu soo baxayo oo weliba cod aqlabiyada ku soo baxaya. Eeg meeshan 4.5 waa qabiil. Meeshan four qabiilada magaranaysa fourka iyo inkastoo 0.5-ka aanan ogolayn, meeshan qabiilooyin weeyaan Soomaaliya. Madaxweynaha qabiilkee la socda? Xasan Sheekh bal qabiilka la socda ii sheeg. Sheekh Shariif qabiilkee la socda oo codaynaya? Ila meesha waa 4.5, yaa codaynaya? Annaga cod nagama helayo Xasan Sheekh, annaga Xasan Sheekh cod nagama helayo. Haddaan Dir nahay macaal cod nagama helayo. Raxan Weyn cod ma ka helaya? Ya codka halkuu ka keenaya markaa? Bal ii sheeg, codka halkuu Xasan Sheekh ka keenaya? Ma helayo cod, ma fahamti? Ninka Sheekh Shariif la idhaahdaa yaa cod siinaya oo cod ku khasaaranaya? 10-ka nin ee isbaal yaacaya ee ordaya. Ina Mako waxaa laisoo qorayaa, ina Mako waa khalaas, waa u dhamaatay. Marka ninka horta aadka loo hadlaya waa Dubbe. Dubbe waa nin reer Burcaa. Waxa weeye magaranaysaay siyaasadda waxa weeye Hadduu doono iminka qoladan, hadduu doono wuxuu doono ha ka qaato, ha u carab laalaadiyo, ha ku idhaahdo, inkastoonu dee lacag iyo waxaas u baahna inuu lacag haysto, haddana isagu wuxuu la siyaasad yahay siyaasadda nabadii nolol buu ku shaqeeyaa. Waayo tiimkan hore isula soo shaqeynayeen. Ninkani wuxun baa la yara uu yara ka yara gaabsaday uun intii khilaafku yimid uu ka gaabsaday. Marka maadaama wasiirka warfaafinta yahayna, inuu ka gaabsado xataa qoladaha uu sirta ka soo qaado oo xoogo badan ka soo qaado oo dee uu nimankaas ku dhex jiro waa loo baahanyay. Markaa Dubbe waa nin lagu dhex darsaday, magaranaysaay, qolooyinka danleyda ah, danleyda lagu dhex darsaday. Siyaasadda iyo xogtuu soo gudbinayaa, codkiisuna waa meel. Codkiisa marka la gaadho doorashadana waa arki doontaan meesha u codaynaya, waa garanaysa, uu iska is garanaya. Dubbe waxa weeye iyo ninka Mahdi la dhahdaa waa labada nin ee magaranaysaay Farmaajo xataa aan magaranaysaay la aaminsan yahay inay la dhimanayaan. Waa labada nin. Anigu mar horaan ka hadlay, maqaal horaan soo qoray. Ninka Dubbe la idhaahdo iyo ninka magaranaysaay Mahdi la idhaahdaa, Khadar Mahdi, Khadar Mahdi Guuleed, labadaa ninba Farmaajo way la dhimanayaan. Waayo in badan bay magaranaysaay dee la soo kifaaxeen, in badan bay soo wada shaqeeyeen. Meerkii ugu dambeysay dee ka hari maayaan, ma noqonayaan magaranaysaay gabadhii lixooxda intii dubtay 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 midhkii ugu dambeeyey ka kacday. Soo mad garan. Marka waxaa ku bushaaraysataan mucaaradow, mucaaradka magaranaysaay MBB ama mooryaanta baraha bulshada. Waxaan u sheegayaa, bal meesha aad ka guuleysanaysaan waxba ma garanaysaay. Waxaa la leeyahay sawirada ina Mako ayaa suuqa xoolaha la dhex dhigay. Haddii suuqa xoolaha la dhex dhigay, muxuu ina Maka ma suuqa xoolaha dooranaya? Markaa war ina Makaya waxaa naga daaya, ha ku daalina waxan. War madaxweyne Farmaajo ayaa soo noqday, welcome back baan leenahay madaxweyne Farmaajo. Kursigiisu meeshaasu yaalla baan ku dhagax baa la dhigaya meesha. Raggan tartan meesha kuma hayaan, nimankani tartan meeshan kuma hayaan. Doorashada horta waa in si deg dega loo qabtaa. Farmaajo waa ninka qura ee doorasho diyaar u ah ee aaminsan inuu kursigan helayo. Soo mad garan. Fahad Yaasiin isagu dee waxa weeye howlaha kala wadaya, howlo badan buu inoo haya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin security wixii oo dhan buu inoo hadlaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, waar magaranaysa Cabdi Xaashi baa mucaarad ma noqonayo. Cabdi Xaashi waa nabadihii nolol buu noqonayaa. Dubbe isagu waa dee magaranaysaay waa maxaafid, isagu waa dowladda, waa wasiirkii dee warfaafinta. Rooblana saaxiib ma aha. Intan buu is leeyahay magaranaysaay, maadaamaad hore wax yaro tuurtuurtay wuu isnabaya. Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal, Farmaajo ayaa si toosoo bilaa hadal, anigu shakibaygigama jiroba. Soo mad garan. Doorashadana waa la gaari doonaa, Farmaajona waa soo noqonayaa. Tiimka ay soo wada shaqeeyeenna meel ay ku kala hadhaan ma jirto. Waxay noqonaysaa ceeb bay noqonaysaa, mana ka tegayaan, mana ka tegayaan. Waxba ha dhegeysana nimankan mucaaradkee kolba qofkii soo maanta Xasan Sheekh wuxuu sameynay waad arkayseen. Istiikaradii dadka magacyada soo baxay buu markiiba lasoo boday, hebel baan u hambalyeynaya. Naf baa haysa, naf de. Markaa qofku wuu ku hambalyeyn karaa, ceeb maaha. Ninka dee rabaa inuu waan tartamaya weligiisa ma isagu de qof walba oo meeshaa tartamayaba, ama nabadii nool ha ahaado ama cid kale ha ahaado, isagu waxbuu ka naawilaya. Waa nin dee magaranaysaay dadkan sii dawarsanaya, dee dawarsi buu wadaa. Marka hadduu qofku magaranaysaay nin soo hambaliyeeyo, maaha micnaheeda inuu ninkaas codka siinaya maaha. Codkana waxaa layskuma siiyo, codkana beenbeenta iyo hebel baan u hambalyeynaya layskuma siiyo. Waa ogtihiin idinkuba. Codkani hadduu doono ballanqaad buu ku xurmaya codku, hadduu doono magaranaysaay dee dadkani ilan waxa weeye dad bay matelayaane, dantooda meesha u arkaan bay siinayaan. Laakiin nimankaa kale waxaan idiin sheegayaa inaan cod dambe lagu khasaarinayn. Wareegga koowaad ba iyagaa gaarayba. Anaa Salaxda joogaan ugu eedeeyey Farmaajo. Okay, marka waxaan idiin sheegayaa madaxweynahaas magaranaysaay soo socda oo madaxweynaha kursiga ku fadhiya weeyaan, kursigiisana waa difaacanayaa. Dee nimankaa kale mucaaradkaana waxa weeye magaranaysaay waar tuugsi buu wadaa Xasan Sheekh. Marka waxaan u sheegayaa Doorashadaas horta sugaynaa. Rooble, ninka adigu xilgaarsiin baa tahay, waxba guusha nabadii nolol ha ka xanaaqin. Adigu murashax ma tiid. Anuu Rooblaan la yaabay. Rooblow, waxaan ku weydiiyey, adigu ma murashax baa tahay? Caawa waan ku arkayna, wejigaagu ma wanaagsanayn, wejigii waa ku madoobaaday. Adigu murashax ma tihid, waxaad tahay ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiintaa tahay, xilkaad gaadhsiinaysaa meesha. Muddada xilgaadhsiinta ayuunbaad ra-iisul wasaare ahaanaysaa. Waxa weeye awoodahaagii oo dhanna waa la dhimay. Marka waxaan kuu sheegaynaa, adiga kii meeshan imaadaaba waa adeerkaayel, dee ma garanaysaayey, ha kala jeclaanin dadka, soo maad garan? Waayo ra-isul wasaare waxaa lagaa dhigay doorashadaas lagu qabo. Doorashada haddii markaad qabanaysana adigu dee murashax ma tiid, ama Farmaajaa soo baxo, Farmaajaana soo baxaya, haddii maca cid kale soo baxayso, dee adigu ma tiid ciddaas. Marka waxaan kuu sheegayaa, adiga legacy aad ka tegaysaa waxa weeye, Rooble ninka laleeyaw, waa inaad doorasho waddankan gaadhsiiso. Waa intaas. Maanta doorashadii Somaliland waxaa qabanaya nin la dhahdo Khadar Alxariiri, waa wiil Garxajisa oo reer Hargeysa. Wiilka doorashada, wiilka guddoomiyaha, magaranaysaayey, guddoomiyaha doorashooyinka gobollada waqooyi, Khadar Xariiri baa la dhahdaa. Waa nin, magaranaysaay, reer Hargeysa, Garxajisa. Waa nin waa 25 jirba ama waa 30 jirba. Doorashada arkaysaan buu qabtay isagoo 30 jira ayuu doorashada arkaysaan qabtay. Cabdi Xaashi oo intaa leegna waa kii doorasho qaban kari waayey. Cabdi Ismaaciil baa doorasho qaban kari waayey. Marka waxa weeye kartida waa loo kala dhashay, maaha daada maaha. Ninkaas waxa weeye 30 kaba mu gaadhinba. Khadar wiilka, magaranaysaay, guddoomiyaha doorashooyinka ah Jaamacadda Hargeysa lodkii nagu horreeyey buu ahaa. Waxa weeye dee doorashadaas u qabtay maanta. Ninkaa meesha ka laandheereynaya, laandheerihii ee guddoomiyaha doorashooyinkee codka saa u tirinaya, waa nin Garxajisa oo reer Hargeysa socda galaa, ma fahamti? Marka waxa weeye Cabdi Xaashi wuxuu qaban waayey buu qabtay. Marka kartida waxaa, magaranaysaa, weli waa nin nabadii nolol, runtaa idiin sheegaya, soo maad garan? Xubnahan oo dhanna waxaa soo xulay Mahdi. Mahdi baa soo xulay dadkan. Dubbe Mahdi baa soo xulay, ay saaxiib yihiin Saalax. Dhammaantood xubnaha waxaa soo wada xulay Mahdi, ilaa gabadha, ilaa dhammaantood waxaa soo xulay Mahdi baa soo xulay, ma fahamti? Marka Mahdi waa game changer, waa ninka ciyaarta wax ka bedela wey, soo ma garan? Waa ninka dadkan soo xulay, ergeydan iyo hawshan soo qabtay. Dubbe waa nin, magaranaysa, nabadii nolol ciyaaro weeyaan. Marka waxa weeye raggii nabadii nolol kusoo barbaaray ee dee siyaasadda nabadii nolol, magaranaysaayay, caanka ku noqday, ha ku daalin, ha ku daalin, ma fahamti? Wiilkaasu talent buu leeyahy. Wiilkaa imika guddoomiyaha, magaranaysaayey, guddoomiyaha doorashooyinka Somaliland gobollada waqooyi, waa nin dee Khadar Alxariiri. Waa bahar dhamal baa lasoo qoraya. May, waa caadi dee, waa nin Garxajisa. Maadaan oi maxaaba bahar dhamal baad nasii maraysaa? Okay, dhima laha, bahar dhamal hadduu yahay macaa, okay wey. Adigo ninkaas waa nin Garxajisa, ma garat? Oo dee waa nin guddoomiyaha dee doorashooyinka o dhan. Markaa doorashada Soomaaliyana annagaa ka qabana, annagaa meesha laandheere ka ah. Haddaan macaa laandheerenimo ku faano dee ceeb maha, inkastoo dad badan ay laandheeraha diidayaan, ay xanaaqayaan, ma fahamti? Marka haddaanu nidhaahno anagu doorashada dadka qabanayaana waa annaga, dadka, magaranaysaayey, xildhibaanadoodu Farmaajo codka siinayaana waa annaga. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha ku xisaabtamina, ha ku habsaamina Dubbe, ha ku habsaamina Dubbe. Waa silent killer wey, waa silent killer, aamusku idinku dilaya. Marka waxa weeye, Xasan Sheekhow, dadku doortaada raadso, dadku doorta Ilaahay kuu sakhiro. Anugu ma malaynaya xataa inaad 10 qof inaad helayso, uma malaynayo. Doorashadan ha isku ceebeynin baan ku odhan lahaa, iscasli baan ku odhan lahaa. Sheekh Shariif laftiisa waxa weeye rajo badan ma laha. Intaanu Farmaajo dabada dhulkayda ku dhufan, waar iscasilow, meesha iskaga taga. Saasaa sharaftu way ku jirtaa, ma garat? Inaad ka gaabsataan, waayo xildhibaanadii oo dhan ila dee waxaan waa qabaayil oo waa arkaysaan siyaasaddu see socoto. Ninka raggaa meeshaad garanayso in lagaa helayo ama doorashada lagaaga guuleysanayo, maaha inaad soo quntudo, aad meesha intaad sida sanamka soo istaagto tiraahdo waan tartamaya. Okay, maasha Allah, dir waqooyi saxa. Marka waxa weeye waar horta Cabdi Ismaaciil Samatar Cabdi Ismaaciil Samatar, ninkaasu macaa hadduu naga baydho, war macaa hadday imika soo lix maaha raggani, lix weyn soo ma balixda. Cabdi Ismaaciil Samatar waa okay, waaban ogolanayba kaas, okay, waaba macaaradkaasu. Cabdi Xaashina macaa ku darso, inkastoo Cabdi Xaashi aan aaminsanahay dee inuu dantiisa eeganayo, waa nin weyn weeyaan. Farmaajona dee intii hore o dhan waa isku fiicnaay, intii dambe isku yara kala boodeen. Cabdi Xaashina ku darso, laba nin maaha. Dubbe macquul maaha inuu nabadii nolol ka tago. Dubbe halkan baan kala hadlayaa, Dubbe waad maqlaysaa. War waxaan horta idiin sheegaya, midda idiin sheegaya, iminka ninka la dhahdo Khayre, Khayre waa garanaysaa. Khayre shacbiyad badan buu haystay. Khayre wuxuu ahaa ninkii nabadii nolol ugu shacbiyadda badnaa. Khayre horta waxaad ku quus qaadataa Khayre. Khayre markuu meesha ka tegey yaa taageera iminka Khayre? Cid taageertay maad garanaysa? Khayre berigii hore wuxuu ahaa nin sumcad la oo dee taageerayaal aad u badan haysta. Maantana waa kaa gidaarka taaganee lawaalee lagu yiri ka soo baxa. Marka xerada nabadii nolol, xerada nabadii nolol maaragta, xerada nabadii nolol haddaad ka baxdo adiga yaqaana. Dubbe hadduu xeradan ka baxo khalaas u dhamaatay. Dubbe dambe ood maqlaysaa ma jirto. Sidaa ninkii dhammaayay ra-iisul wasaaraha ee Xasan Cali Khayre ee ummadoo dhan taageeri jirtay, maanta isagaa lagu necbiyo, waad arkaysaa. Xataa qof la socdo, xataa qof taage, wallahi qof difaacaya xataa ma jiro, xataa qof difaacaya ma jirto. Marka gaadhigan doontan barakaysan ama diyaaradan barakaysan ama markabkan barakaysan ee nabadii nolol, markabkaa barakaysan nabadii nolol haddaad ka degto adiga ayay kuu taallaa. Sidaa Xasan Cali Khayraba maanta uu mahanaabayo ayuunbaad noqonaysaa. Marka xerada nabadii nolol weligaa waa lagu jiraa. Xerada nabadii nolol waa doon magaranaysaa badweyn maraysa oo si fiican u socota oo magaranaysaa haddii dee doonta aad ka degta adiga adunbuu yaxaas ku cunaya. Marka waxaan u sheegayaa, anigu ma aaminsani raggaasaa nabadii nolol doontooda ka degaya. Maymay kama degin doonta, waar weli wuu saaran wuu saaran, ma fahamti? Labadaa odayna, Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagu magaranaysaayey meelahaas ka hadli jiray iyo Cabdi Xaashi maca haddaan idii ogolaado oo Cabdi Xaashi horta meel dheer ma sii jiro. Cabdi Xaashi waa lala hadlaya. Haddii Cabdi Xaashi lagu idhaahdo inankaaga wasiir laga dhigaya, wallahi codka u bixinaya. Waxaa laga hadlayaa Muuse. Muuse waxa weeye waa ka nagaaday safarkii. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan magaranaysaayey qodobkaa kaga baxayaa, nimankaas aad tirsanaysaan ha tirsanina. Nimankaasi waa niman magaranaysaa doonta nabadii nolol saaran, in badanna doontaasay saarnaayeen. Markaas ha ku habsaamina, maca Cabdi Xaashi ha ku habsaamina. Waa maqlaya Cabdi Xaashi. Haddii la yidhaha Cabdi Xaashi inankaaga wasiir laga dhigaya ama agaasimo laga dhigaya, wallahi bilahi codka u bixinaya. Ma fahanta? Odaygan la leeyahay inaan Samatarna halkaasuu dhintay halkaas. Isagana waxa weye waa ninkii xalayto laaluushka bixinayay. Dirqi buu kusoo baxay, dirqi laaluush buu kusoo baxay, lacag badan buu bixiyey, lacag badan baa laga cunay odaygaas, muu soo baxeen. Laakiin anigu waan jeclaa inuu soo baxay ninkaas, waayo Cabdi Ismaaciil Samatar maanta haddii aanu soo bixi lahayn soomaalinimada uu ka tegi lahaa. Sidii walaalkiiba uu yidhi magaranaysaye soomaalinimada waan ka tanaasulay, isaguna uu ka tanaasuli lahaa. Marka Cabdi Ismaaciil Samatar maanta inuu soo baxo Soomaalida ayay muhiim u ahayd, waayo uu tallaabi lahaa. De waan garanayaa oo maaha iimaan ma laha de. Haddii la dooran waayo soomaalinimada wuxuu odhan lahaa anigu waa iga dhamaatay, Hargeysuu carar lahaa, Muuse Shaani buu tegi lahaa. Marka sababtaasaa codka loo siiyo, la yihi waa ninkan dee kii ay walaalahaayeenna waa kii berigii Muuse hoos gale ee yidhi magaranaysaa anigu soomaalinimada ka tanaasulay, ee bal nimankan iyo ha la siiyo codka, saasaa lagu siiyey. Soomaalinimadu doonta soomaalinimadu ka degi lahaa ninkaas, waayo waa nin soomaalinimada dee inuu xil hayo ama la doortu rabaa. Haddii la dooran waayo iska tegay. Marka waxa weeye barnaamijka intaas waa leytan baa soo galay. Ninkii Muuse gobolladii bariga waa ka baqday, waa wuu tegi kari waayey. Doolaal baa Burco u galay. Magaranaysaay Sool iyo Sanaag iyo Caynna way diideen Dhulbahanta inay meesha yimaadaan. Ninkii Muuse wuxuu soo diray horgaayaal buu soo diray, in Cali Koore iyo Maxamed Kaahin iyo nimankaasaa Laascaanood jooga. Waxaa la leeyahay Saylici baa tegaya, magaranaysaayey, Saylici baa u socda la yidhi Laascaanood. Waxaas wax soconaya maaha, dadkaas way tashadeen. Markaa waxaan leeyahay meeshaas adeer ha isku ceebeynina. Qodobka ugu dambeeya rabaa inaan ka hadlo xildhibaan Guruuje oo magaalada Hargeysa maanta lagu dhaawacay. Ninkii dhaawacay ee la odhan jiray Suldaan Habaar ilaa hadda lama soo qaban. Horta shirqoolkan waxaa ka dambeeya Muuse Biixi. Muuse Biixi baa ka dambeeya in Guruuje, magaranaysaayey, uu soo gaado Suldaan Habaar. Suldaan Habaarna ilaa hadda, magaranaysaayey, meesha lagu hayo madaxtooyada inuu hurdaa ayaa laga yaaba, ama guri kale oo Muuse guryihiisa ka mid a. Markaa ninkaa waxaan leenahay si deg dega ha loo soo qabto, maxkamaddana hala saaro hadduu meesha sharci ka jiro wey. Haddii kalena taageerayaashaa dili doona ninkaas Suldaan Habaar, taageerayaasha ayaa dili doona. Waa in si deg dega Suldaan Habaar loo soo qabtaa. Waa nin, magaranaysaayey, soori qaaday oo hunguri dadka ku dilaya. Ninkaa waa in maxkamad la saaraa. Qodobka ugu dambeeya in raba caawa inuu kusoo gabeeyo barnaamijka waxa weeye ninkii Cabdimaalik hooyadii baa hadlaysay caawa. Hooyadii ayaa hadlaysay, waxay sheegtay in Cabdimaalik loo soo wareejiyey jeelka weyne Hargeysa. Jeelka weyne Hargeysa dib baa loo dhisay, nuurad baa la mariyey. Markaa nuuradda marka la mariyo oo rinji waxaa la mariyo, qofka hadduu dee habeenkii la seexiyo guri noocaasa naqaskaa ku dhegaya, daaqado fiicanna ma laha meeshu, waa meel ciqaabo weeyaan. Marka hooyadii way ka dayraysaa xaaladda Cabdimaalik, xaalad adag ku jiraa ninkaas. Ninkaas waxaa la doonayaa in, magaranaysa, la dhibaateeyo shacabka. Waxaanu sheegaynaa iyo dadka, magaranaysa, xaqudirarka ah, ninkaas waa in loo mudaharaadaa, magaranaysa, Jimcaha berri waa Khamiis, saa dambe waa in mudaharaad weyn laiskugu soo baxaa. Arrintaasna habeen dambaan ka hadli doonaa. Aad baa umahadsantihin. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Leytan baa soo galay, habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay markaas nimanka MBB, waxaan leeyahay guushii maanta annagana raacday, berrina shanta kale way soo baxayaan, Farmaajo ayaana soo noqonaya. Taa niyadda geli. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.